Waxaan rabaa inaan u guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senator Abshir. Marka uu hadlo kadibna waxa uu ku soo dhoweyn doonaa murashaxa madaxweynaha Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan marka ugu horeysa waxaan salaamayaa mudanayaasha labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka Galmudug dadka nagala jooga, odayaasha dhaqanka, duubabka, culamaadudiinka, haweenka, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan in qof kastaa ka hadlo ayay mudan tahay, laakiin marka la fiiriyo dadkii markii hore ka hadlay, qof u dhaxayn karaa ma jiro Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo ambasadorka magaciisii amba Sanbaloolshe. Marka macnaheedu waxay tahay hadal murtile iniima dhimana, hadal wanaagsanna inima maaragtay oo hadda dhimanna ma jiro. Keliya aniga waxaan rabaa, maadaama magaca siyaasadda odayaasheedii aan ka mid ahay dadka ku hadlaya, inaan tilmaamo Galmudug, hadalkaygan aan soo koobo baahida Galmudug ka jirta. Galmudug maantay dad iyo deegaan ahaan ma midaysna. Galmudug maantay adeeg kama jiro, nabadgelyo fiicani kama jirto. Dadku dib heshiisiinay u baahan yihiin. Marka la leeyahay dad qoryo isu haystaa ma jiro, laakiin dadka dareen colaadeed iyo dadkii oo aan helin hoggaan fiican ayaa Galmudug wada degan. Dhibaatada Galmudug ka jirta oo deegaan ah oo dad ah oo adeeg ah, intaasoo dhan marka la fiiriyo waxay u baahan tahay Galmudug mas-uuliyaddaas weyn qof qaadi kara. Sida aad la socotaan, siyaasadda marka la tartamayo adduunyada dadka waxaa loo fiiriyaa record. Waxaa la yidhahdaa qofkan waxaanu soo qabtay horu, waxaan usoo sameeyey, ama dembigaanu galay ama eedaanu galay. Laakiin Soomaaliya 4.5 aanu kusoo ibtileeyey. Qof waxaa arkaysaa aan wax u tari kara jirin, laakiin qofku uu rabo in uu yidhaahdo qaraabaan nahay, kama leexan karo. Galmudug maantay dhib intaas dhibka ay haysato oo dhinac kasta ka haya, meel deegaan u hayaa Soomaaliya ma jiro. Hirshabeelle xataa Galmudugaa ka liidata, laakiin maantay dadaal fiicanaa ka socda. Markii Galmudug la yidhi waktigeedii la gaara, maamulkeedii labaada la dhisayaa, waxaa oo la gaaray in lagu tartami doono. Wadatashi markii la sameeyey, Galmudug baahidii ugu badneed ee ay u baahneed waxay ahayd Galmudug midaysan in la helo. Sababtaas awgeed ayaa loo sameeyey halkudhegaan ah Galmudug mid ah. Laakiin meeshii qaadi weysay, mar hadday meeshii qaadi weysay, laakiin waxaa ka maqan Galmudug mid ah dad iyo deegaan. Dadku inay midaysan yihiin, deegaankeeduna inuu midaysan yahay. Haddaba hoggaanka marka la fiirinayo waa la qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa dhibaatooyinka markay jiraan hadba hoggaan u dhigmaa la raadiyaa. Hogaamiyaasha marka cilmibaarista lagu sameeyo, hogaamiyaha mid waxaa la yidhaahdaa waa didiye, midna waa dabaalo. Didiyuhu waa midka dadka kala irdheeya oo aan ummad inuu isu keeno maahe, ummad aan maaragtay aan nabadeed iyo horumarkeed ka shaqeey. Dabaaluhuna waa midka ereyga aad taqaaniin, nabadu kusoo dabaalay iyo waxaanuu sameeyey iyo laleeyahay. Marka Galmudug waxay u baahan tahay qof nabad kusoo dabaala ayay u baahan tahay. Galmudug waxay u baahan tahay sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaahdo bogsiye iyo baylihiya jira. Qof dhibaato jirta oo markaas la kala tabanayo ama dadka iyo deegaanka ka jirta bogsiin kara iyo qof uga sii dara ayay kala leeyihiin. Galmudug waxay u baahan tahay bogsiye.
Runtii waxaan kaloo dhihi karaa ugu dambayntii, maadaama maqribkii la gaaray, ma rabo inaan in badan akhriyo. Gunaanadku waxaa la yidhahdaa dadka markay xil loo dhiibay mas'uuliyin yihiin, cabiray leeyihiin. Cabirkooda ugu dambeeya wuxuu yahay waa aayareebe iyo eel reebo. Aayareebuhu waa qof taga waxsan oo qofka kale aan xumaanta ka tagana waxaa la yidhahdaa waa eel reebo. Marka waxaan rajaynaynaa Galmudug inay u baahan tahay waxa lagasiga loo yaqaano qof aayareebo ah oo Galmudug isu geeya oo bogsiiya oo Galmudug maaragtay noqda qofkii isku soo dabaali lahaa, isu keeni lahaa dad iyo deegaan ay u baahan tahay iyo adeegga maanta u baahan tahay. Sidaas darteed waxaan anigoo ku hadlaya magaciina iyo magaca dadka Galmudug, waxaa Soomaaliya ka jira oo ayaantan siyaasadda kusoo cusboonaaday markii ugu horreysay anigoo ah iyo faan iyo ha lagaa sheego. Maanta waxaan rabaa inaan faankii ka qayb qaato oo munaasabadiisii sheego. Aniga waxaan ahay the highest elected official oo Galmudug loo doortaa. Sidaas darteed waxaan maantay magacayga aan ku endorse garaynayaa oon magacayga aan taageero buuxda kula garab taaganahay hiil iyo hooleh, anigoo magaciina ku hadlaya iyo gabadha ku umul raacata Galmudug, wiilka dhallinyarada oo baylahada ku ah Galmudugta aan lahayn geed, Galmudugta aan dugaagu ku noolayn oo libaaxii dhintay oo waraabihii dhintay oo mar hore, sababtoo ah waa qof iyo xabad iyo qori wa. Marka noole kuma noolaan karo masku, xataa mas dad cuna Galmudug weligii ma maqasheen? Yaa Galmudug maanta waxay u baahan tahay deegaankii duurjoogtiina waa dhammaatay, geedihiina waa ka dhammaadeen. Sidaa daraaddeed waa meel markii la istaago loo jeedo horizonka, ilku wareertada loo jeedo. Macnaheedu maxay tahay? Xataa geedjiniga xaafadaha noogu yaalla iyo maaragtay magaca uu leeyahay geed kale waa adag yaha, lama sheegi karee, xataa kuma yaalla Galmudug. Galmudug waxay u baahan tahay tilmaamihii aan soo sheegay qof ku hana qaadi kara. Haddii aan taasi dhicinin, macnaheedu maxay tahay? Waa su'aalaan raba inaan weydiiyo. Haddaan taasi dhicin waxay tahay dee laysma eedi karo, soo maaha? Injineerkii daartan aada u qurxiyey haddaan loo dhiibin ee loo dhiibo ninkii dhisi jiray guryaha maaragtay burshubka ee dhisi jiray, saan ma noqonaysaa? Saas daraaddeed waxaan ku soo dhaweynayaa, aada mahadsantiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo dhaweynayaa hogaamiyihii aayareebka ahaa, dabaalaha ahaa oo dadka isu soo dumayey, bogsiyaha ahaa, mudane Odow, waa kusoo dhawow. Waa mahadsantiin.